Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xogaha sirta ee kasoo baxaya Jabuuti iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay heshiis la galeen maamulka Itoobiya ee Abiy Axmed, oo la sheegay in maamulka Itoobiya ay qorsheynayaan sidii ay bad ku heli lahayn, iyadoo dowladda Jabuuti ay u sheegtay inay bad siin doonto, sidoo kaleetana ay kaga bedelan doonto dhulalka ay Canfartu degto, sidoo kaleetana lagu dari doono maxay ahayd dhinacaas iyo Jabuuti, iyadoo la sheegay xataa gobollo ka mid ah waqooyiga oo ay ugu horeeyaan Salal iyo Awdal in Jabuuti lagu dari doono heshiisyada ay Jabuuti la gelaysa Itoobiyana ay iyaga yihiin. Barnaamijyadan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad barnaamijyadan ku maqli doontaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qorsheynaysa sidii maamulka Somaliland ay culays u saari lahayd, iyadoo aynu ognahay Cabdiraxmaan Cixre maalmihii u dambeysay inuu qorsheynayey aqoonsiga ay siiyeen koonfuriyad yarta inuu soo celiyo, sidoo kaleetana uu soo gaaray safiir ka socda dhinacaas iyo Tel Aviv, maalmihii u dambeysana magaalada Hargeysa ugu sugnaa. Iyadan barnaamijkan aad ku maqli doontaan Abiy Axmed xaaladahan uu qorsheynayo iyo deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay qorsheynayaan go'doon toos ah oo ay kaga go'i doonaan dowladda Itoobiya, iyadana barnaamijkeena ku maqli doontaan. Barnaamijku waxaa igula socon Carab oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Carabow, soo dhowow. Haddii aan ku bilowno, maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay heshiisyo xan ah oo soo baxaya oo ay labada dowladood midkoodna shaacinin, laakiin aad u malaynayso sida ay baraha bulshada u qabsadeen inay wax ka jiraan ayaa soo baxaya. Waxaa la sheegaya, Carabow, Abiy Axmed inuu qorsheynayo inuu bad helo, sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida uu ku wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jabuutina lagu wareejin doono goobo tiro badan oo ay ka mid tahay gobollada waqooyiga oo ay qayb ka yihiin Salal iyo Awdal. Ma is leedahay Abiy Axmed qorshahaas halista ayuu ku dhici doonaa, iyadoo aynu ognahay deegaanka Soomaalida inuu yahay goobta keliya Itoobiya ay khayraad ka helayso, sidoo kaleetana ay ku hiranayso? Carabow, ma aaminsanta adigu Abiy Axmed inuu heshiiskaas geli doono, heshiiskaasna uu macquul yahay?
Cadaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay inay xogo sir ah ay soo baxayaan heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku qaateen dalka Jabuuti ee magaalada caasimadda ee Jabuuti. Marka halkaasi waxaa lagu gaadhay heshiis saddex geesood ah sida ay wararku hadda sheegayaan. Innaga daaha dabadiisa waxbaa laynaga tusay oo bulshada iyo maxay ahaydey ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha caalamkaba laga tusay, laakiin waxaa jirtay arrimo daaha dabadiisa ka socday oo laysla dhex marahayay. Marka arrimahaas ay ku heshiiyeen baa wuxuu yahay inay dowladda Itoobiya, maadaama ay bad raadinayso, haddana ay usii socoto 200 iyo maxay ahayd 150 milyan ay hadda sii gelayso, waxa weeyaan inay halkaasi ay bad hesho iyo iyadu xogteeda, iyada micnihii mowqafkeeda ugu weyn iyo xooggeeda ugu weyn waxay isugu geynaysaa in ay bad hesho. Maadaama halkaasi ay bad raadinayso, in ay wax isku darsadaan oo ninkii Abiy ahaa wuxuu soo jeediyey in ay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba arrimo u dan ah saddexdoodaba in ay ku dhaqaaqaan. Arrimahaasi maxay yihiin marka? Arrimahaasi waxay yihiin Soomaaliya inay hesho maxay ahaydey Soomaaliyada ku maqan dalka Itoobiya ee galbeedka Soomaaliya loo yaqaano, oo gaar ahaan Jigjiga inta ka soo jaran ee dowlad deegaanka Soomaalida oo idil in lagu soo dari doono khariirada dalka Soomaaliya, oo halkaasi dhinacaasi uu Soomaaliya isku raaci doono. Jabuuti iyadana waxa uu dantaa waxaa weeyaan inay Diri Dhabo ilaa iyo gobolka City iyo ilaa iyo Selel iyo Awdal intaas oo Godobiirsi dhulka uu dego oo la sheegayo inay intaas isla hesho, oo iyaduna sidaas dhul weyn ay ku hesho, badna way haysataa. Markaas Itoobiya iyadana waxaa usoo baxaysa dhinacaas iyo gobolka Canfarta oo dalka Jabuuti xataa Canfar badan oo degto oo qayb ka ahaa in ay iyaduna dhinacaas ula go'do oo halkaasi marinbadeed xooggan iyaduna ay ka hesho. Marka arrimahaas iyo siyaasadda isuboodada ahaa jira wararka caalamka oo idil iyo barihii bulshadana hadda arrintaas haysata. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Haddee wax arrimahaasi ka run ahana aad iyo aad looma caddaynin, oo dowladaha hadda saddexda ahee heshiiska gaadhay midna midda kale mayna soo caddaynin oo arrintaasi mayna ka dhawaajinin. Inkastoo arrintaasi haddii inay arrin iska propaganda ah tahay loo badinayo, laakiinse waxaa la sheegayaa in ay arrintaasi ay jirto oo heshiiskaas saddex geesoodka inuu dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed.
Carabo, marka haddii aad fiiriso heshiiskan, markii aad qaabkiisa iyo xaaladda uu u socda aad fiiriso, ma kula tahay inay cid khasaare ku qabto, maadaama aynu ognahay deegaanka Soomaalida inay tahay goobta keliya Itoobiya shidaal kaga jiro, sidoo kaleetana Itoobiyaanku ay ku hiranayaan in sanadaha soo socda ay shidaalka isticmaalaan? Haddii uu Abiy Axmed bixiyo, Itoobiyaanku ma kula tahay inay kasoo horjeesan doonaan Abiy Axmed, sidoo kaleetana aysan ku taageeri doonin?
Horta Itoobiya Ku heshiis ku ah arrintaasi ma jirtaba. Baddan uu raadinayo xataa wax heshiis kula ah ma jirto. Oo Canfartu waa kaynu aragnay geesteeda u dagaalamaysa. Oromadu waa kaad aragtay ee maxay ahayd aan raacsanayn ee jabhadaad aragtay ay ka jiraan. Waxaa kale tahay Axmaaradu sidoo kale, Tigrayga sidoo kale, nin walba geestiisu u ordayaa. Marka Etoobiya israacsan hadda maba jirtaba. Deegaanka hadda khasaaraha ugu weyn uu soo food saari haddii Etoobiya uu ka go'o waa deegaanka Soomaalida. Ma micnihii Etoobiya khasaaraha ugu weyn ee soo food saari kara waa deegaanka Soomaalida oo ka go'a. Guusha ugu weyn ee Soomaaliya heli kartana waa micnihii deegaanka Soomaalida oo hesho. Jabuutina ayada laba jeeraba khasaare kuma jirto. Dhinaca iyo Etoobiya unbaa markaasi khasaari. Inkastoo khasaarahaasi uusan arkin oo Abiy hadda awood uu isbidayo geeska Afrikana inuu asagu ugu xoog badan yahay uu isku wado, wuxuu rabaa inuu siyaasad isubooda uu u ciyaaro meeshan, inuu bad helo, dhagax laba shimbirood ku dilma maqli jirta, sidoo kale u ciyaari rabaa inuu deegaanka Soomaalidana dhowaan uu soo ceshan karo, dhinacanna uu bad ka heli karo iyuu isku dayahayaa. Canfartana inuu kasoo goosto dhinaca iyo Jabuuti oo marinbadeedkiisa halkaas uu ka helo xalaal ah, uusan cidna uga daba fadhiyin, dowlad deegaankana dhowaan uu xoog iyo maquunin uu kula soo wareegi doono. Iyo arrintaas waa dee waa orom ee siyaasadiisa iyo hadda ayuu isku dhufsanaya. Marka xaaladdu halkay ku dambaysa arki doonaa, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Carabow. Beelaha Ciise Samranaya xaaladooda aad looga deerinaya, waxaana la leeyahay labadii beelood dagaal bay haddana usoo diyaar garoobayaan. Sidoo kaleetana hub aruursi xoogan ayaa laga dareemaya labada gobol ee Salal iyo Awdal, iyadoo aynu ognahay heshiiskan hadda soo baxayana ina goboladaas ku jiraan gobolada Jabuuti la siin doono. Cabdiraxmaan Ciri maamulkiisa maxaa uu qorshaha, Carabow? Waxaynu ognahay maamulka Somaliland inay dhibaatooyin xoogan wajahayaan, labadaasi gobol dab ka kacay. Sidoo kaleeto gobolka Sanaag hadda saacadii ugu dambeysay xiisad cusub laga soo sheegayay oo ciidamada Somaliland halka lagu daabulayo, maamulkii Waqooyi Barana iyaguna ciidamo tiro badan ay tababaranayaan, sidoo kaleetana ciidamadoodii ay gelinayaan oo ay rabaan inay dagaal la galaan maamulka Somaliland. Somaliland ma lasdhihi karaa, Carabow, Cabdiraxmaan Ciro waqtigan la taagan yahay dhibaato iyo burbur iyo rabsho uu kusoo kordhiya waqtigan la taagan yahay horumar iyo inay aqoonsi helaan iyo inay dowlad noqdaan midna wadadeedii ma hayo, ma lasdhihi karaa, Carabow?
Haddaan Leo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta tanfaraaruq aad iyo aad u xoogan baa soo kala ayaa soo dhex galay dhinaca iyo Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliyana cagta cagta u saartay. Waxaa la sheegayaa inay nimankii koofiyad yartaa halkaas saldhigyo waaweyn laga siinayo, siyaasado aad iyo aad u halis ah inuu isticmaalayo ninkii maxay ahaydey Ciro ah. Ninka Ciro ah maalinkii dhaweyto khudbada uu jeedinayay awood iyo dhiiranaan laga dareemayay oo haysu nin laga leeyahay oo xagga dambe laga taagan yahay sideed buu u hadlayay. Bulshada Soomaaliyeed inaysan ku baraarugsanayn baa laga yaabaa. Qofka marka uu hadlayo madaxda ahaa sida dhiiranaanta eh uu u hadlayo iyo maxay ahayd arrimaha uu soo jeedinaya laga dareemaa inuu saansaan balaaye uu soo wado kolka horeba. Waxba yaan indhaha laygu guban, gaabsi ma aqaanuu yidhi. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay dhinaca iyo koonfur, maxay ahayd waqooyiga dalka Soomaaliya, gobollada waqooyi oo idil. Waxaana la sheegayaa in koofiyad yarta loo magacaabay safiir, halkaasina uu fadhiisin hadda uu horle uu halkaasi ku samaysan doono. Dhinacan iyo Somaliland ayaguna markooda ay u magacaabeen Israel iyo wadamada wadankaasi inuu macnaha safiir u tegi doono. Dowladda federaalka oo aad iyo aad u cambaaraysa arrintaas oo sheegtay inay madax banaanida dalka Soomaaliya lagu maxay ahaydey lagu xadgudbayo, oo halkaasi maxay ahaydey dowladda Israel inay kusoo xadgudbayso ay u aragto, iyadoo maanta ugu dambeysay la arkayey inay dhoolatus halkaasi ay ka sameynayso gobolada waqooyi, ay diyaaradihii F-16 iyo maxay ahaydey diyaaradihii casriga ahaa ee federaalka ay kasoo qaateen dowladaha maxay ahaydey Turkiga iyo dowladaha kaletee garabka siinaya, inay halkaasi dhoolatus aad iyo aad u xooggan ay ka sameynayeen oo wadanka wadan Soomaaliyeed inuu yahay la tusay. Haddana howlo badan baa isku soo aadan, geeska Afrikana inuu mar isla qiiqi doono iyo hadda dadka saadaalinayaan. Dhinacan Etoobiya soo mucyeelisanayso, waa kala leeyahay Awdal iyo maxay ahayd goboladaas iyo maxay ahayd waxaa la siinaya Jabuuti, arrimo badan la sheegayo. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dabna cagaha waxaa la sii gelaya ninka la yidhaahdo maxay ahaydey Ciro, oo aad iyo aad arrintu ay aad iyo aad ugu xun tahay. Waxaa halkan ooga soo micyeelisanaya nimankii maxay ahayday dhinaca Yeman ka dagaalami jiray ee Xuutiyiinta ahaa, gantaaladooduna ay kusoo wajahan yihiin. Koofiyad yar baa loo magacaabay arrintan. Haddana markay maqleen in ay halkan ay wacdaro ka dhigi doonaan iyo hadda soo sheegeen. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Hargeysa iyo Burco iyo maxay ahayd Berberaba waxaan ugu baaqaynaa in ayna gantaaladu aysan haleelin Gebi ahaan ay waddanka iskaga baxsadaan, meel ay u baxsadaan, ama koonfuraha Soomaaliya ha soo galaan ama dhinaca iyo Etoobiya ha soo galaan. Nimankii Xuutiyiinta way dhaarteen. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay, Cadaani, waan arki doonaa wixii kasoo baxa.
Abo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, war waxaan idiin hayna waa naga intaas. Haddii aadan pageka noogu jirin, subscribe noo saar, likes iyo commentiga nagu dhiirigeliya. Intaa barnaamijka barnaamijyada wada kuda kulmi doono, nabadgeliyo.